Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo oo aad ka joogtaan. Daqiiqado kooban waxaanu ka sheekaysan doonnaa. Xogoo nimayo waaba xanuunsanaya. Bismillaahi. Waxaan rabaa maantay wixii dhacay inaan waxyar aan ka sheekaysano.
Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa.
Taliya Saadiq ayaa idinkugu filan tusaale. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, nin wakhtigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho, dembiilaad tahay, waana lagaa daba imaanayaaye. Maantaad fursad haysataaye, maanta fursaddaas ka faa'iidayso.
Farmaajo aniga agteyda, saaxiibaday raalli iga ahaadaan, waa hogaami kooxeed, sababtoo ah muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Villa Soomaaliyana asagoo hogaami kooxeed uu dhex fadhiyaa. Villa Soomaaliyana waa la ogyahay, hogaami kooxeedii waa dhex fadhi jireen, wax cusub maaha. Ayagoo isaga ka ciidan badan, ka qabiil badan, ka awood badan ay dhex fadhi jireen, laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin, ayagoo xataa sheeganaya oo waad ogtihiin taariikhda. Marka annaga hogaamiye kooxeedaan u naqaanaa.
Saadiq John saaka hadalkiisa waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qofaan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuuruu leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jiray, ha laysdoorto. Waktiga waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya waktiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidanaa. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas mugga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara. Iyay ka bixin berri ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Waniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudna, uga tur.
Waayahay, laba qodobaan rabaa walaalayaal maanta wixii dhacay oo haddana taagan inaan isdultaag ku samayno, kadibna aan ismacssalaamayno. Saadiq John iyo James Swan. Waxaan rabaa inaan ku hormariyo Saadiq John, James Swanna qodobka labaad inaan kaaga dhigo.
Kadibna annagoona dhanna u eexan waxaad ogaanaysaa xaaladda meeshay taaganta. Saadiq John, taliyihii booliis gobolka Banaadir, maantay marka uu xirtay waddada baarlamanka oo kusii socday golaha shacabka, baarlamankii waxay telefoon u direen guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Ambashator Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo u dhashay Mayland. Telefoon marka loo diray waxay u sheegeen in waddada booliis uu ka xidhay, Saadiq Johnna ma arkayse amarka uu soo siiyey balayska. Maxamed Mursal Saadiq John ma uusan wicin markiiba. Xoogo haddii codkayga afahmi weysaan goosa laga hayaa, raalli ahaada. Farmaajo wacay, keligii taliya Farmaajo la hadlay. Wuxuu ku yidhi arrintaasaa taagan. Sorry, sorry, cafwan, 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 waa khalday. Ee inta uusan wicin Farmaajo, Maxamed Mursal wuxuu telefoon ku dhuftay wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare mudane Cabduqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland, islamarkaana ahaan jiray taliya ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda NISA. Jaamac waxa uu la hadlay oo telefoon u diray Saadaq John buu telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi: "Saadaqow, war waa sidee baarlamanka oo ku socda golihiisii shacabka, maxaad u hor istaagtay?" Su-aashaasu weydiiyey, maxay tahay waxa la sheegaayo? Saadaq John wuxuu ku yidhi: "Waryaa eelaayow xunka ah, iga tag, hana ila hadlin. Baarlamankan anaa celiyey, awooddaydii waxaan ku celiyey taliyaha qeybta booliis gobolka Banaadir." Intaasi markay dhex martay oo xaqiiqada aan weli media aan sheegin, wasiirka cadaaladda wuxuu telefoon ku soo celiyey guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal. Wuxuu yidhi: "Niyow, ninkaasi saasaan kala kulmay, baarlamankiina isagaa xanibay, dee luuqad aan filayn iyo caybaan kala kulmay oo qabiil dhan uu caynayo, waa sidee?" Maxamed Mursal markii sidaasi loo sheegay, telefoon buu u diray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha muruge iyo macluul. Telefoonka markuu u diray, wuu u sheegay xaaladda. Farmaajo isaguna Faadyaasiin uu ku dhuftay taliyaha NISA. Laakiin waxaasoo dhan markay dhacayaan, durbo goobta waxaa soo gaaray taliyaha, waxaa soo gaaray taliya ku-xigeenka belayska gobolka Banaadir. Anigu magaciisa ma ogi, qabiilkiisana ma garanayo. Xoogoo virus ay ugu soo fureen, laakiin yeelkadood ayaa soo gaaray durbadiiba goobta. Wuxuu damcay taliya ku-xigeenka belayska inuu soo dhaafiyo xildhibaanada. Saadaq ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Macnihii annaga shaqadeenna ma ahan xildhibaano inaan celinno, amarna lama siinine. Taliye Saadaqow, ka wareeg xildhibaanada, baarlamanka ha aadaane, meeshay ka ballansan yihiin." Wuu ka diiday Saadaq John. Haddana waxaa goobtii yimaaday marka taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Genaraal Xijaar oo u dhashay Dhulbahante Daarood ah ayaa meesha yimaaday. Wuxuu yidhi macnihii: "Saadaqow, waa sidee? Maxaad ma arkayse u celisay?" Su-aashaasu weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Anaa celiyey, fuck off, wax gudbaaya haba yaraatee meeshaan ma jiro." Ciidamada uu wataana waxay ahaayeen ciidamo Habar Gidir ah oo xalay toole weliba caddaana noo soo sheegay lacag Jabuuti laga keenay xalay loo qeybiyey ciidamadaas oo maleeshiyaada tuutaa loo geliyey. Filinka Saadaq John uu soo duubayna, dabagal dheer markaan samaynay, wuxuu ahaa filin diyaarsan uu ahaa, horaa loo diyaariyey. Mishinkana wuxuu ahaa saakay marka uu afgembiga sameeyo in uu ka dhoofo airportka Jabuuti uu dhoofo. Qorshaha saasuu ahaa.
Isagoo dabka taagan shir jaraa'id ma qaban. Hadda ogaada, isagoo macnihii taagan umbratoria Ceel Gaabta shir jaraa'id ma qaban, waayo shirka jaraa'id waxaa lagu qabtay meel diyaarsan oo xafiis ah oo boor ku dhegan yahay ayaa lagu qabtay. Ciidamada meesha lagu celinaayana isgoysiyay ahaayeen. Marka isgoysiyo ma boorarkaasi ma jirin. Horta taa inay dadka ogaadaana loo baahanya. Filimkan filim hore loo diyaariyuu ahaa, mishin dhammaystiran uu ahaa. Ninkan lacagtiisii la siiyey mar hore ayuu horumarsaday. Jabuutina saaka inuu aado qorshaha markuu fuliyey ahayd, qorshe degsan bay ahayd. Xalayna lacagta uu qaybinayay waxay ahayd lacagtii askarta macnihii shaqadan maanta qabatay uu ku fulin lahaa. Waxaa jira ilaa iyo dhowr taliyayaal oo ku xidhnaa qorshahana waxaa ka shaqaynayay Deni. Lacagta wuu keenay, laakiin shaqada waxaa qabanayay ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ah ninkii awalba jagada u dhiibay. Isagaa macnihii hawsha macnihii hoos ka waday. Taliyaal fara badanna ilaa iyo hadda way ku jiraan oo shaqadaasi ma arkayse macnihii ay la wadeen. Sheekh Shariifna xalay shirkiisii jaraa'id markuu qabanayay waxay la hadlaayeen ciidamaday la hadlaayeen Beerlaxawsi. Waxaana ka dareemi kartaa inay diyaariyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka hadda aan inta ka shidnay uu hadlaayay, wuxuu la hadlaayay ciidamada qabiil ahaan. Wuxuu leeyahay Saadaq John ku daysada. Farxaan Gaashaanle ayuu ahaa, waa Saleebaan, waa isku jufo isaga iyo Saadaq John. Isla maantaa gaashaanle dhexe loo dallacsiiyey, jagadaana loo dhiibay Saadaq John booskiisii sowmaan. Marka wuxuu leeyahay qurun baa dhex gashay Farxaanow ka fiirsa. Markuu leeyahay macnihii qabiil ahaan buu ula hadlayaa, saraakiil kalena way diyaarsan yihin oo lala hadlay baa jira. Dharcadka hadda ku daba jirta. Annaga marka xaqiiqadaan sheegaynaa. Marka arrinta markay sidaa noqotay, Xijaar baa yimaaday oo ciidamo wata. Farmaajo Fahad Yaasiin xataa wuu wareeray maantay, waayo Saadaq John lagama filaynin. Muruge iyo macluul qofka ay dadka ku baabi'iyaan ayuu ahaa oo Baydhabo lagu gumaaday. Sheekh Mukhtaar soo garbaduubay Etoobiya markay usoo dhiibtay kadib, suufiyaasha kala eriyey, yaa Xanaan yaa Manaan yaa Salmaan ku duuli waayey. Muqdishow Cabdiraxmaan Cabdishakuur meydadka bal oo kale u daadshay. Marka sidiisa ahaanba taariikhdiisa horena macnihii markii Ingiriiska intuusan imaanina 90 iyo dhowrkii dad shacab uu laayay oo bas saaran, dad baa loo diray macnihii inuu laayo. Arday buu laayay magaalada Muqdisho markii hogaamiye kooxeedyada waa laga xaalay, kadibna in la dilaa laga baqay, Ingiriiska loo soo diray. Marka nimankaa way ku shaqaysanayeen Muruge iyo Macluul, Khayre iyo Farmaajo. Marka shaki lagama qabin. Fahad Yaasiin marka wuxuu la wareeray baa waxay ahayd markii loo sheegay war Saadaq John baa baarlamankii umbratoria Ceelgaabta iyo aaggaasi ku celiyey maantay. Markii la yidhi milkiilaha dowladda, Muruge iyo Macluul wuu yaabay. Saadaq Johnkii ay ku dhaaran jireen oo dadka ay ku dhamayn jireen oo dadka macnihii ay ku baabi'in jireen baa baarlamankii hor istaagay. Fahad Yaasiin marka wuxuu fahmay meesha in xalay laga shaqeeyey, in muddo laga soo shaqaynayey, calooshooda la dhex galay, Khayre inuu meesha ku jiro iyo tiimkan macnihii Xasan Shiikh iyo way dareemeen. Isla markii marka go-aan waxaa la gaaray Saadaq John in jagada laga qaado within 5 minutes, 5 daqiiqa gudahooda waa tii jagada laga qaaday Saadaq John. Ciidamadii marka uu watay ee qabiilka ahaana durbadiiba waa la qabqabtay, xabsiyada lagu guray. Isaga marka wuu cararay. Dadka qaaraa waxay soo qoreen Jabuuti oo aaday, qaaraa soo qoray. Beejkayga aadaa loo weeraray wallaahi, waa ujeedaa wata stagnan takaatuu noqday, laakiin yeelkadood dad baa waxay soo qoreen Saadiq John Jabuutiyo aaday. Jabuutiyo aadaydaasi waxay ka soo qaateen qorshihii inuu Jabuuti qorshahan markuu fuliyo inuu Jabuuti aadaayo, tii bay ka macnihi tusaale qaateen. Laakiin Saadiq ma aadin Jabuuti. Xagguu aaday marka? Markii ay macnihii jagada laga qaaday, arrintii ay fashilantay, Faarax Farxaan Qaroole loo dhiibay booskiisii, dallacaadna loogu daray, oo ciidamo military ahna Oo koofiye guduud ah isla markii baarlamanka macnihii loo diray, aaggii uu markaasi xirtayna Saadaq macnihii milatariga iyo koofiye castaaqa qabatay Soomaali loo soo diray Saadaq. Marka wuu cararay isaga. Xagguu galay? Guriga Xasan Daahir Aweys, Corneyl Magudbe, hogaamiyihii hore ee Xisbul Islaam kana tirsan Al-Shabaab, meesha hadda uu degan yahay lifeka uu ka soo galo ayuu tegay Saadaq John. Cid beenin kartaa malay, warbaahinta SMC baa caddaynaysa. Bartaasuu galay, bartaasaa loo macnihii loogu dabagalay, bartaasaa laga soo qabtay. Kadibna gurigiisii uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ku yaalla Sayidka agtii ama halka loo yaqaano Ha Noolaato, jidkii afartii jid aan ka digi jirnay, madaxweynaha Maryland Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur markii Habar Khadiija laga soo saaray si tuugaysiya la rabay in lagu khaarajiyo gurigii qaraabka ahaa oo macnihii waddooyinka furnaa meel u dhow ayuu degan yahay, gurigiisii ku yaallaa. Guryo badan buu leeyahay, hanti fara badan buu samaystay, Jabuuti xataa gurigii ku leeyahay. Laakiin hadda dacwado fara badanna way daba joogaan, xasuuq inuu geystay baa la og yahay. Awal baa waxaa difaaci jiray Muruge iyo Macluul si ay ugu shaqaystaan. Marka bartaas ayaa ma arkaysa macnihii la geeyey gurigiisii, xabsi guriyaa laga dhigay. Marka dad baa hadda ma arkaysa faan doonaya. Marka kuwana waa lilaahi, kuwana faan bay rabaan. Kuwa marka baraha bulshada waxay kusoo qorayaan ama qaar baa waxay laifyada ka dhahayaan oo isaga ku qabiil ah, 20 tignika isagoo wata ayuu macnihii meel ciidan ku urursanayaa. Muqdishow 20 tignika ah qof ku urursan kara oo Muruge iyo Macluul aan ka warhaynin haba yaraatee ma jiro. Waa been, buhtaanun cadiimun waay. Xamarna waa isla waa joog. 20 tignika ah hal qof meel intuu ku urursado sidii hogaamiye kooxeedyada oo kale ma noqon karto. Marka Jabuutina ma aadin. Qaar waxay dhaheen macnihii iyagoo laandheeraynaya 20 tignikuu meel ku haystaa. Qaar waxay dhaheen macnihii Jasiire iyo tiimkanuu macnihii ku biiray, waa la arki lahaa. Marka sidaasi daraaddeed, ilan Xasan Sheikh ba waa loo jeedaa sowmaan, waxaa loo jeedaa Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre. Ninkan wuu faantami lahaa life isagoo ku jira oo raggan garab taagan baa la arki lahaa. Horta xabsi guriyuu ku jiraa. Askartii qabiilkiisii maanta uu watayna waa la qabqabtay, xabsiyadaa la geliyey. Aniga intan ha igu imaanin, intan ha igu imaanin, labada dhinac, laakiin runtaan kuu sheegaya. Horta Saadaq maantay kuwii laandheerayn lahaa annagaa inta u taagan hadday been sheegi lahaayeen iyo brobagando. Nimankan aad aragteen laandheerinimo waxay ka gaareen 8-dii February intay Mursal ay usoo dhuunteen Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan, intay usoo dhuunteen Mursal iyagoo biyahooda iyo fandhaaladooda iyo farkeetooyinkooda fiiqfiiqan iyo mikrofonadooda wata, ku dhawaaq iyagoo leh, laandheeraa tahay, Raxaweyn boqor baa tahay iyagoo leh, ayaa albaabka markay soo istaagayeen ayaan idiin sheegnay. Ha markay soo baxeenna ma aragteen iyagoo dhahay Mursal baan u gurguuranay. Marka ceebtooda way qariyaan, qab bay isu yeelaan, laakiin qabkooda wuu jabay. Waa nimanka 24 sac kuu sheegaya macnii Daarood aan iska qabana, Raxaweynay walaalaan nahay, haddana Deni Axmed Madoobe u hoganaya oo sidii Ilaahay oo kale macnihi u caabudayo waay. Marka wixii waa laysku fahmay beentii. Marka Saadaq John kuwa raba inay laandheereeyaan xabsi guriyuu ku jiraa. Meesha macnihii Generaal Bood, ninkii Dhulbahantamiya ma ogi, Generaal Bood meeshuu deganaan jiray meel u dhow oo saambugyada ay yaallaan, gurigiisa meeshuu ku yaallay soonkan madaxtooyada ah waa gurigii Ha Noolaato madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Macnihii markii Habar Khadiijo goor galaba laga soo saaray la geeyey, intaan hadda laga rarin, bartaasi meel u dhow oo Xasan Daahirna uu ka ag dhow yahay, bartaasi ayuu hadda macnihii xabsi guri ku yahay Saadaq John. Laakiin qorshaha Jabuuti inuu aaday ahayd. Waxaan u gudbaynaa wixii maanta dhacay. Waad aragteen, waan idiin sheegnay. Laakiin waxaa xusid mudan Maxamed Mursal markii Farmaajo uu la hadlaayay oo macnihii Jaamac markii uu u diray Saadaq John uu ku yidhi, "War maxaad ula jeedaa Saadiq uu ku jawaabay, "Eelaayow eelaygu dhalay, waxaan rabaan samaynayaa ee qadka iga bax." Markuu yidhi uu Maxamed Mursal u sheegay macnihii wasiirka cadaaladda intaasi. Maxamed Mursal markii Farmaajo uu la hadlaayay, marka luuqadda uu adeegsaday uu yidhi baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, "Dhegayso Farmaajo, today, maantay, haddii kulankan baarlamanka macnihii uu qabsoomi waayo oo hal wiil keliya xildhibaanadoo dhan uu celiyo, waxaad ogaanaysaa adigana waa baxday, buriska waan kula gedinayaa," buu yidhi. "Haddii maanta macnihii xildhibaanadii aan ballamiyey anoo guddoomiyaha dalka ah, haddii ballantii aan u dhigay xildhibaanada yah Muqdisho gudaheeda hal nin oo taliyo qayb ah uu hor istaag ku sameeyo, waxaad ogaanaysaa haddii kulankaasi maanta uusan qabsoomin, yah adigana waa dhaqaaqday, garabkaaga waa ka baxay, buriska waa kula rogayaa," buu yidhi. Ogow Farmaajo. Waa markay imaanayso marka Farmaajo, Xijaar, Fahad Yaasiin, kulli iyagoo ma arkaysa macnihii kilkilmaaya, koofiye cas la soo diray, Farxaan Qaroole loo dhiibaayo macnihii xilka Saadaq John Durba. Haddii Khayre 7 daqiiqo xilka looga qaaday, 5 daqiiqo xilka looga qaadayo, arraxweyntu dhib badana sanadkan. War Mursalkii meesha waa lagu shaqaysan karaa la dhahay, buriska wax kalooba noqda, eelaydii wax kalay noqotay moogta. Macnihii hadda macnihii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo buriskiyaaba Ilaahay xalay wadna kurkur, buriskiyaaba laga seexan leeya. Ha, buriskii Mursal nin naxaya maan Mursal moogta. Ha, sida dooda ay u socoto hal mar unbuu u rogaya. Waad ogtihiin Khayre isagoo Dhuusamareeb biiti ku cararaya oo Qoorqoor biiti dheelsiinaya unbaa ajande aan jirin hoosta uu kusoo geliyay. Khayre xukuumaddiisa way ku fashilantay, ma arkaysa? Cod baa la gelinayaa, tiriya tiriya, gacanta taaga, tiriya tiriya, dejiya, dhow 7 minute second ma raacin. Hadda marka buriskii wuxuu noqday wadna kurkur. Ilaah rabbiyo, buriska Mursal ay ugu soo aadinin, inaa lilaahi wa ina Mursalki. War Mursal macnihii guddoomiye baarlamaan Soomaaliya intaas macnihii Raxweyn soo martay oo guddoomiye baarlamaan nin Mursal lamida waaba la waayey moogta, maba naxayaba ninkaan moogta. Ha, macnihii Jawaari nin aqoon luu ahaa, nin balaaye ka dhacday waayo, laakiin protocol iyo macnihii nidaam nidaami intuu raadinayo hal maraa loo heesaya moogta. Way u heesayaan, waxay dhahayaan, "Aabow Jawaari, adigaa jiro jog, adigaa jiro jog." Wadaniyadaa ku jirta wuu oynayaa. Hadda Mursal tusaale fiiriya, meeshaan mooryaannimo waaye, meeshaan aararee bay u baahan tahay nin dhul soo seexday, xabad soo riday. Waxaan ula jeedaa macnihii Aadan Madoobe ayay usoo direen daraad. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, mar Shariif Xasan ay soo dirayaan, mar waxay soo diraan Aadan Madoobe. Aadan Madoobay soo direen daraad. Maxamed Mursal markii Mahad Salaad iyo tiimkaasi uu cross ka saaray, uu ka rookeeyey baarlamanka shan fadhi, waxay usoo direen mar ma aragteen mar Mursal uu cafiye lalahaa meelahaasi lagu soo qorqorayay sida iyagu ay jeclaayeen waaye, niyadooday kuu sheegeen, laakiin sida xaaladda ay ahayd kuuma sheegin. Macnihii waxaa loo soo diray Aadan Madoobe. Aadan Madoobe inkaaraa ku dhacday sidiisaba. Macnihii inkaartii Nebi Maxamed samada laga soo riday Raxaweyn waxay ku dhacday kow Aadan Madoobe iyo Karasaay. Waxaan ula jeedaa Aadan Madoobe fursadaha Raxweyn uu ka dhumiyaan kuu sheegaa. Kow, macnihii dowladdii Cabdillahi Yuusuf iyadoo madaxweyne ma arkaysa macnihii aad tahay la yidhi lixda gobol aan kuu seexno, wuu diiday. Sheekh Shariif oo maxaakiim ah 2 shilin usoo diray uu qaatay. Markii dambena 30 beri kadib shir markii Cabdillahi Yuusuf meesha lagu saaray, waxaa la yidhi, "Eelaayo eelaygu dhalay, meesha ka baxa." Soo uma jeedin? Waayahay, haddana aaraareedii waa tii ay kala jabtay, xataa ku noqon maayo. Ayaan dhoweyd marka waxay u soo direen Aadan Madoobe Mursal. Maxay dhaheen? "Mursal u tag, macnihii dadkan cafi dheh," baa la yidhi, "cafi, iska cafi, Mahad Salaad iyo fadhiyada ha ka qayb galaan." Aadan Madoobaa soo baxay, Mursaluu u yimaaday, wuxuu yidhi, "Aniga iqiimee, 15-kan xildhibaan cafin c haye," buu yidhi Mursal, "anaa warqad ka soo saaraya, cafinta anaa soo saari doona, iska bax."
Kuwa meelaha ku qorqoraya marka macnihi waa la cafiyey Mahad Salaad, Mursal wuu cafiyey markay leeyihiin, macnihi intaasay ogaayeen bas. Laakiin Mursal muxuu sameeyey? Madoobe, Aadan Madoobe markuu soo baxay warqaddii ma qorin, gabu u siiyey. Hadda ma aragteen Mursal oo cafiye maanta Mahad Salaad iyo ma joogeen fadhiga, ma joogin, gabu u siiyey. Macnihii Aadan Madoobe guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu falfalliir iyo fuud abeesa ku cunaa. Ayaan dhoway Sheekh Shariif markuu Baydhabahan dadaada la tagay uu dhahay codadka Raxweyne waa in annaga nala siiyaa, Lafta Gareen uu ku dhahay haddaan nala siinin dagaal baan Xamar ka ridi doonaa February intaan la gaarin, oo cabsi gelinayay. Ninka ma arkaysa waddada u xeeraya airport kusoo dhaweynaya isagii Jawaari ahaayeen. Aadan ma fahmaysa? Aadan Madoobe iyo Jawaari iyo meeshay sii tageen iyagoo saraawiisha ka dhacdhacaya. Waad u jeedeen airportka ay kusoo dhaweynayeen Sheekh Shariif. Isku soo wada duub, waryaana kugu daalin. Maxamed Mursal marka wuxuu yidhi war haddii maantay hal wiil Baarlamaanka Soomaaliya kulankiisii masiirka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo adigana joogistaada ay ku xidhan tahay, haddii maanta macnihii Saadaq Joon xildhibaanadaasi aniga aan ballamiyey ay imaan kari waayaan uu baajiyo, adigana waa baxday ogow buu yidhi. Dulli baa tahay, dulli. Farmaajo adna tagtay, wallaahi bilaahi waan kaa soo horjeesanayaa, intaasna Raxaweyn baa ku difaacaysay, anaaba ku tuura ayuu yidhi. Qashin baa tahay, wax la taageera maba tiidba. Fahad Yaasiin oo kilkilmaaya, Xijaar oo kilkilmaaya, ma arkayse taliyaashii iyagoo kilkilmaaya, Farxaan Qaroole dallacad deg dega la siiyey. Saadaq John askartiisa horta square ha lagu qabto, isagiina ha cararo, guriga Xasan Daahir Aweys ha galo, ha laga daba tago, dhakab ha la soo siiyo. Xasan Daahir life maanta isagoo ku jira ma aragteen? Gurigii oo ha noolaata agteeda oo uu deganaan jiray saambaagyada ay yaaleen Generaal Bood agtii bartaasu hadda macnihii ku xidhay. Laakiin qorshaha wuxuu Jabuuti inuu aado, lacagtiisana uu horumarsaday. Waaya, waa garanay. Waxaan u gudbaynaa James Swan. Sirtaan ha qarxinaa la igu dhahay, laakiin waa qarxinaya. Habe ila degtay, nin baa heesay, wuxuu yidhi habe ila degtay dumar iyo jacayl dib ma uga haraa. James Swan ninka la yidhahdo waa lagu dhegan yahay, sababtana waa kuu sheegi doonaa. Xildhibaanada luuqadooda maanta waxaa u badnaa annaga masiirka annagaa iskale, go-aan annaga aan gaarnay dowladay haddii macnihii safiir uu ka daba hadlo warqadda u jara dalka ka erya. Ereyadaasi ma dhegaysateen mise ma dhegaysan? Xildhibaanada inta badan kuwa meelaha ka khudbadaynaya ee maxaafidka sheeganaya saasay dhahayeen. Waxaa loola jeeday James Swan. Marka aniga war la warwareejiye ma aqaano, ninka la yidhaha James Swan ayaa loola jeeday hadalladaasi. Waana ku celinaya mar kale si adagaan ulehay. Hadda aan idinla hadlaayo, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku dhegan yihiin James Swan. Maxaa loogu dhegan yahay? Mucaarad kaa faa'iidaystaano wax baan u sheegaynaa wax ka Dahsoon. Farmaajo haddaad turaanturaynaysaan hadalkaan idiin sheegaya ka faa'iidaysta. Kuwa muruge iyo macluul hadday guul idin tahay ama naxdin, idinkuna ma arkaysa dhegiina ku shubta. Annaga SMC aana la dhahaa, CCBB iyo MBB labadaba macnihii Kaaraan la dulmarnaa, brobaganda uma fadhino. Hadda aan idinla hadlayno, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku dhegan yihiin James Swan. Maxaa loogu dhegan yahay hadde? Laba walxaad. Ko, ee baarlamanka maantay road mapkii ay soo qoreen Qaramada Midoobay in uu ka weecdo oo ma arkaysa macnihii extension uu qaato, doorasho one man one vote uu qaato, waa lagu haystaa. Ko, qodobka labaad ee lagu haysta waxaa weeye macnihii qashqashaadii dhacday, ilaan adduunka oo dhan bay gaadhay, waa lagu haystaa baarlamankii iyo Saadaq John iyo arrimihiisi. Maxaa loogu haystaa marka? Waxaa la leeyahay UN-ka waxay leeyihiin, gadaal ugu noqo muuqaaladeenna, Qaramada Midoobay ayaan dhexdaasa waan idiin sheegnay ayay warbixin ka dhagaysteen James Swan. Haddii aad ila socotaan waaya, ani qof aan ila socon waxba uma sheegaya. Dugsiga aan idin dhigayna casharka aad u dhegaysta siyaasadda.
Qaramada Midoobay oo gabar Linda Greenfield ay dhahaan ay madaxweyne ka tahay oo Maraykan u dhalatay oo muuqaalkeedaba aan idin tusnay, macnihii shirka jaraa'id markay akhrinaysay ka hor, James Swan qolbaa macnihii warbixin baa laga dhegaystay isagoo jooga dalkii. Wuxuu soo galay waxaa loo yaqaano Zoom. Xaaladda Soomaaliya laga waraystay. Wuxuu tilmaamay inay cakiran tahay, laakiin sidii macnihii la rabay ay wax u socdaan. James Swan marka macnihii arrinta inay heerkan gaarsiisan tahay UN-ka warbixin kama siinin. UN-kana macnihii representative isagaa u ah ee ergeyga gaarka Qaramada Midoobay waayo. Isaga warbixin rasmiyay ka dhagaystaan, isagay war ka qaataan. Marka macnihii wuu fududeeyey situationka. Wuxuu yidhi xaaladda wax fududuu ka dhigay. Gabadha waa tanaa, waan idiin daarayaa. Markii macnihii shirka jaraa'id warbixinta uu siinayay, waa tanaa. Gabadhaas ayaa macnihii madaxweyne ka ah hadda macnihii adduunyada. Macnihii waxaa la yidhahdaa Linda Greenfield ayaa lahaa. Waa macnihii madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, shanta joogtada American waayo, ambashadoorad waayo. Marka James Swan waxaa la yidhi, war adiga daraad warbixin baana siisay. Marka hadda waay, haddaa lagu dhegay, not yesterday, not macnihii saacado tegay, now. Waxaa lagu yidhi adiga warbixin baana siisay. Yaa dhahaya? Golaha Ammaanka. Warbixinta aana siisay waxay ahayd in macnihii xaaladda ay macnihii iska roon tahay, wax walbana sida ay tahay ay u fulayaan, laakiin heer macnihii baarlamankii inuu dhinac kale extension u sameeyo, in ma arkayse amnigii khalkhal uu ku yimaado, in baarlamankii nafsadooda jidka laga goosto. War waxaanoo dhan ma arkayse macnihii maxaa noogu qarisay baa lagu haystaa. Isaga marka ujeeddada uu lahaa maxay tahay? Qodobka muhiimka inaad fahamtaan loo baahan yahay waayo. Isaga ujeeddadiisa waxay ahayd sanad inuu seeta dheereeyo dowladda muruge iyo macluul oo Farmaajo uu hogaaminayo, in sanad uu u seeta dheereeyo. Sababtu waa maxay? Laba siyaabood. Islaantiisu waa Kenyaati. Bangi macnihii wuxuu ka soo shaqeeyey Kenya, bangiyaduu ka soo shaqeeyey. Okay, hanti buu ku leeyahay dalka Kenya. Marka business interest, hadda ka horna waan sheegnay, sawiradiisana waan aragnay. Business interest inuu Kenya macnihii u hiilin karo way u eg tahay, siiba arrinta badda, arrinta badda, arrinta badda, arrinta badda. Macnihii si fursad Kenya ay u hesho. Cod malaa ninka ilaahow, cod uu leeyahay, laakiin virusa la igu soo furay. Arrinta badda Kenya si ay fursad ugu hesho, ujeeddadiisa waxay ahayd in arrinta Farmaajo, maadaama waqtiga uu ka dhammaaday, ugu yaraan muddo sanad ah ama 8 bilood ah in bahasha ay iska daba jiitanto. Markay iska daba jiitantana, James Swan dacwadaha macnihii Soomaalida is haysata, siiba mucaaradka Kenya la safan inta badan oo shaqaalaha u ah Imaaraadka, dacwadahooda inay xoogaystaan. Ilaan dacwadda 1 iyo 2 day ma ahan. Dacwadahooda inay xoogaystaan, markaasi kadib macnihii miiska la soo saaro oo la yidhaahdo Soomaaliya in ay hadda iyo kow dib u heshiisa mooyaane wax dowlad ah maanta heshiis lagu yahay ma jiro, oo gole badbaado ayaa la dhisayaa sida kan Libiya, Yemen iyo macnihii dalalkaasi hadda macnihii kow iyo kow bilowga looga soo bilaabay oo kale, taasoo fursadda uu ka helayay ay tahay Kenya inuu ugu heliyo qodobka badda, oo hadhowdii macnihii laba ay noqonayso. Haddii dowladda kumaalgaar ay noqoto, dhulka macnihii inuu dayacan yahay bad iyo berri. Haddii madaxweyne ay ka noqdaanna saaxiibadii oo hadda macnihii Farmaajo in meesha laga saaro rabana, hadhowdii marka saaxiibadii Kenya inay soo baxaan iyo Imaaraadka, haddii dalka kumeelgaar uu yahay iyo hadduusan ahaynba, macnihii in saaxiibada sidaa ay ku soo baxaan, Farmaajona sidaa uu daaqadda uga baxo, macnihii Kenyana sidaa ugu heliyo.
Isaga qorshihii saasuu ahaa, laakiin ma noqonin. Waxaad dareemi kartaa marka baarlamanka maanta waxay leeyihiin mid kasta oo hadlaaya, annaga safiirna ma xukumaayo ayay leeyihiin. Wuuna xukumaa dee, ogow ya, safiirna ma xukumaayee, masiirkeen annagaa qaadanayna, dadka annaga macnihi annagaa matalna. Haddii safiir uu iswaalana, hee, warqaddiisaan u jaraynaa, dowladdoy warqadaada u jar. Sidaas ayay dhahayeen. Ma dhahayeen mise ma dhahaynin? Haa, maya. Marka James Swan hadda aan idinla hadlayno sidaasaa loogu dhegan yahay isaga. Waxaa la leeyahay, war adiga maxaa macnihii meel wax fiican marayaa nooga dhigtay, meel xaaladeeduba ay gaarsiisan tahay wixii Soomaaliya maanta ka dhacay, aaway dadaaladeenna? Wixii basiidaa nooga dhigtay, inaad adigu xallin kartidaa noo sheegtay, laakiin macnihii dalkii dhan kale u aaday. James Swan, adiga marka warbixintaa soo gudbinaysay, khatarta inay heerkan gaarsiisan tahay nooma aadan bidhaaminin ayaa lagu haystaa. Ma waxaa rabtaa intaas inaan wax kugu daro? Xaqiiqada waa intaas. James Swanna saasaa loogu dhegan yahay. Warbixintii ugu dambeysay waa ku tusaya warbixinta. Warbixintii ugu dambeysayna markii warbixinta uu siiyey Qaramada Midoobay waa tan, annaga waa soo dhignay. Sidaan ayay UN-ka u hadlayeen.
My capacity as the president, the outgoing president of the Security Council. The members of the Security Council were briefed by Special Representative to the Secretary General, James Swan, on the situation in Somalia. The members of the Security Council
Gabadhan maxay dhahday? Golaha ammaanka waxaa warbixin ay ka dhagaysteen ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, James Swan, ayay warbixin ka dhagaysteen. Markay dhagaysteen kadibna warkaanay soo saareen ayay leedahay. Madaxweynaha golaha joogtada ee Qaramada Midoobay markay Soomaaliya ka hadlaayeen oo bilaa shuruudna shirka ha lagu noqdo, ha la gala ay dhahayeen. Marka xilligaasi warbixintuu dhiibay 2 isbuuc iyo meelahaasi kalley kama badna, live aan soo galay, waan sheegnay warbixintii markaasi uu dhiibay James Swan iyo wixii maanta dhacay ayaa isdiidan. Warbixintii uu dhiibay ayaan dhoweyd UN-ka waxay dheheen way fududayd, khatarta inay meeshaan gaarsiisan tahay no maadan sheegin, wax basiida la xallin karo. Laakiin maantay waxaa loogu dhegan yahay hadda baarlamankii maxaa ka dhacay? Okay, waxaan idiin sheegay marka haddana xisaabta ku dar. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay shanta joogtada ah, Ruushka, Faransiiska, Shiinaha, Ingiriiska iyo dalka shanaad, shantaasi waxaan idiin sheegay in arrinkan maalmihii u dambeeyey ay ku kala jabeen. Ruushka iyo Shiinaha in ay yidhaahdeen Soomaaliya ha loo daayo, adduunka dowlad walba doorashadeeda iyadaa qabsata, siday rabaan ha u qabsadaanu, tay rabaan ha ka dhigtaanu, macnihii ha laga joogsado.
Musqul.
Iyagu marka Ruushka iyo Shiinaha waxay la safteen, aan idiin sheegnay, tiimka muruge iyo macluul. Warka aada u fahmi. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiskana macnihii waxay dhaheen gacanta kala bixi mayne, had walba annagaa macnihii qalinka la qabanayna labada dhinacba. Sidaasay isku haayeen baan kuu sheegay. Marka muruge iyo macluul tallaabadan maanta ay ku dhaqaaqeen waxay garab ka haystaan Ruush iyo Shiina. Horta taas inaa ogaataan al rabaa, waan ku celcelinaya mar kale. Waxaan kuu sheegay Saadaq Joonka maanta baarlamanka is-hor istaagga ku sameeyey awood isaga uu leeyahay ma ahayn, waayo taliyo qayb waay bes. Taliyo qayb baarlaman Soomaaliyeed shiraaya ma hor istaagi karo, laakiin waxaa ku lugta leh golihii ammaanka shanta ishaysa oo iskhilaafsan, qaybtan Ingiriiska, Faransiiska iyo macnihii Maraykanka oo dhinaca ciidamada Soomaaliyana mushaarka inta badan iyaga dhiiba, iyaga ayuu gows ka haystay baan ku dhahay. Siyaasadda fahm, waxaan kuu sheegayana macnihii isku day inaad macnihii fahamtid. Saadaq John iskaba dhaafe, taliyaha booliiska ama taliyaha xoogga ma hor istaagi karo baarlamanka oo shiraayo, ma kari karo. Laakiin taliya macnihii qayb inuu hor istaago, lacagtiisana loo hormariyo, tikidkiisana Jabuuti uu diyaar ahaado, waxaasoo dhan macnihii qoraallada maanta la qoraayo waxaa ka mid ahaa inuu Jabuuti aadayba. Ma aadin ee qorshihii xalay baa sidaa ahaa.
Markuu qorshaha fuliyo inuu Jabuuti saaka macnihii ka dego, saasay ahayd, laakiin waktiga uma saamixin. Marka sidaa awgeed Saadaq John marka meesha uu gooska ka haysta hadda waa dareentay. Ma hebel inaan ku dhaha rabtaa? Marka hebel inaan ku dhaha maa rabtaa? Waxay ku dheheen dallacaadna lagaama qaadi karo. Fiiriya, derajo lagaama qaadi karay dheheen. Hawsha ku soco, baarlamankaasna macnihii haki, waxaas yaysan dhicin. Wixii markii ma arkaysa ninkii uu ku dhaqaaqayna, welibana waxay ugu dareen dembiye waaweyn baa loo haystaa ilaa UN-ka, dembiye waaweyn. Dembiyadaadana ma arkaysa waa kaa fududaynaynaa baa layidhi. Ilaan isaga 98-dii, 99-kii meelahaasi dad buu xasuuqay oo ma arkaysa weliba arday iskuuley ah ayuu Xamar ku laayay. Saadaq John dilaa waay, waa tii laga xaalay, kadibna ma arkaysa Ingiriiska loo soo masaafuriyey si naftiisa loo badbaadiyo. Tagsiiluu ahaa isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan masaajid Finsbury Park ee London ku yaalla ayuu ka addimi jiray. Saadaq Johnna tagsiiluu ahaa. Tiim khayray noqdeen marka. Ninkaan tiim khayruu noqday, ninkaana tiim Shariif. Markii Sheekh Shariif uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa wuxuu ka mid ahaa dadka macnihii marka haweenka qur-aanka la saaraayo, cilaajka loo samaynayo, qur-aanka marka la saaraayo dumarka naagaha way gariiraan, qur-aanka wuu xoog badan yahay. Markay gariiraan ninka ma arkayse macnihii bowdyaha qaba la dhihi jiray uu ahaa, maadaama uu ahaa nin aada u xoog weyn, bowdyaha dumarka ayuu qaban jiray si gariirka uu xoogaho macnihii ay u yaraysa naagta. Isla markaana naagaha kubka leh cijida ayuu xaasidnimo ugu riixi jiray, waad ogtihiin. Marka James Swan arrintiisi waa kaaga baxay. Marka Saadaq John iyagaa diray, Saadaq Johnkiina waa looga baxay hadda markay xilka laga qaaday. Hallo.
Asalaamu calaykum, Aadanow.
Wacalaykum assalaam. 2 daqiiqa soo dhowow.
Okay, waa dhawaya. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku dhageysanayo. Waxaad tirahdo Saadiq John wuxuu ka haystaa tiri green light James Swan iyo naagahan beesha beeshan lixaad, sooma?
Si hoose, haa.
Okay, wax waa u socon weysay, waxay rabeen waa fuli waayeen, soo saas maahan?
Haa.
Baarlamaanka howshiisa wuu gaaray.
Maya, tiimkan macnihii tiimkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkan wax yar Carab bay waxay ka haystaan Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka.
Waa oga.
Tiimkan macnihii Muruge iyo Macluulna China iyo Ruush bay si toosa macnihii taageero uga haystaan. Xaajada waa saas.
Waan la socdaa, waan la socdaa.
Kuwana Saanay u dhiiranayaan, kuwana saanay u dhiiranayaan. Ku soco.
Okay, waa ku fahmay. Haddaba waa yahay. Marka hadda nimankan xilma hayaan. Hadda waa aragtay baarlamaankii maanta wuxuu buriska waa ku dhiftay ninka la dhahayay Mursal in la aadi doono doorasho qof iyo cod, soo saas ma?
Ha, waa runta, laakiin weliba maantay macnihii inuu baaqsado ayaa la isku dayay.
Aa la rabay.
Marka Laakiin Mursala wuxuu ku adkaystay hadalkayga haddaad dhegaysanaysay, markii ugu dambe Farmaajo la hadlay, wuxuu ku yidhi haddii maantay baarlamaan anigu aan ballamiyey oo ajande ka doodaya doorashada dalka halka la aadayo, Farmaajo haddii wiil yar baarlamankaasi anigu aan ballamiyey uu hor istaago ay fusho taasi, anigana garabkaagaan ka baxay uu yidhi.
Aa la rabay. Waa ogay. ay dhaafto
Wallahi buruska adaan kula gedinaya. That's why Saadaq John xilkana looga qaaday, askartiisana loo qabqabtay.
Okay, hadda Saadiq John xilki waa laga qaaday. Dadkaana Linda iyo saxaabtii Ingiriiskii kuwii oo dabada ay isu dhaqi jireenna.
Hadda way isku dhegan yihiin. James Swan ay haystaan iyaga. Waxay leeyihin James Swan warbixintii aana soo siisay ayaan dhexdaasa khatarta inay meeshaan gaarsiisan tahay macnihii nooma sheegine, wixii maanta dhacay iyo warbixintaana siisay ismana say ku dhacday. Hadda James Swan ku haystaan. James isaguna macnihii inuu seeta dheereeyuu rabay, isagoo macnihii Kenya janis siinaya dhanka badda. Hadda ma fahamtay?
Waa la Ahay, si fiican, si fiican. Ilaan badiyaa meesha taalo, sheekadeeda naagta uu qaban waa Kenyaani.
Hadda waad ila haysaa Soomaa?
Soo saas ma? Ha, waa kula hayaa. Marka hadda Ilaahay insha Allah waxay u badan tahay guusha ma dhankeenay weli jirtaa mase dhankii mucaaradka?
Wallaahi way cakiran tahay.
Ayadoo tii alle ay taagan tahay, tii Rabbina meesha ay joogto.
Way cakiran tahay. Meeshaan waxaa isku haya macnihii shanta: Ruush, Shiina oo dhinaca oo la socda tiimka Muruge iyo Macluul, Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka. Iyagu si toos ahna garab uma taageerayaan.
Laakiin siyaasadooda waxaa weeye adna waan kula jirnaa, adna waan kula jirnaa waay.
Okay. Waa ogahay, laakiin haddana mid kale ogow, maalin dhaweyd waxaan dhagaysanayay Carabta, jaamal carab oo dhan inay Soomaaliya la jirto, soo saas ma?
Ha, inta badan.
Say u badan yihiin waaye.
Aad iyo aad.
Ha, okay, bas waa mahadsanta ma ilaahay.
Carabta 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 waayo Qatar bay ishayeen, Qatar iyo Carabtiina way heshiiyeen, soo maan? Waa heshiiskooda waa lasoo gabagabaynaya.
Sax, waa la Waa sax, insha Allah waa la khayraa, laakiin hal mida waxaan rabaa, hal mida inaan shacabka dhagahooda ku dhibciyo. Ninka la dhahayo Xasan Dacaskama tagan u aqaanaa aniga, ma dhihi kara Xasan Sheekh Maqsant. Waxa waa hanti qarnu boobay. Dadkii wadankii uu boobay. Runta markii laga hadla waayo waa i fahamsamaa. Maantana afu inta meel lasoo istaaguu leeyahay, ii sheeg, uu leeyahay wiilkaygiiow, wiilkaygiiow, adigana ku dayso. Saadiq John waa xiran yahay, waxa waay gadow galay, gadow galay, asagaa isgeliyey. Ma ahan maxaa la dhihi jiray in loo yeero Odowaa. Odowaa waa nin raga, ma soo gelayo sheekadan. Ma ii fahamta walaalkay? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed.
Laakiin macnihii Luuqadda uu isticmaalayo waxaa weeye adeerow, maandhow, waa ku ducaynaa, Odowaa, saasuu leeyahay.
Waa dadkii shalay uu dhahayay, waa dadkii uu shalay dhahayay aniga waxaan idhi $100 idin siinaa, haddaadan rabin iska tag, qorigana ii dhig. Waa nimankii shalay uu dhahayay, waa nimankii uu ku caynaya qabiil, qabiil uu u saaro oo yidhi Farmaajo abuurtay, Farmaajo iskale. Soo maahan kuwaas? Haddee Farmaajahoodaa loo qaatay, waxa waa odagan waxma uma hayo, lacagtii asagaa aruursada, hantida qaranka waa boobay. Wuxuu u sheegaya male shacabka Soomaaliyeed, qabiilna wax ma taraayo. Marka waa mahadsantahay.
Aad iyo aad, aad bay umahadsan tahay walaashaasi.
Aadan
Marka kolley walaalayaal, macnihii sida UN-ka isugu dhegan yahay Swan iyo shanta macnihii golaha ammaanka waan idiin sheegnay. Saadaq John qorshihiisii Jabuuti inuu aaday ahayd, videogana mid mar hore la duubay buu ahaa, qorshe diyaarsan uu ahaa, maadaama uu tiimkan ka ag dhowaa isaga, macnihii baarlamanka inuu shiraayo, in extension la samaynayo, waxaan oo dhan wuu ogaa, ila nin la aaminsan yahay uu ahaa tiimkaasi ka tirsan. Laakiin si hoose raggaan uu hoos kala shaqaynayay Khayre siiba. Videogan marka dad baa waxay u malaynayaan Saadaq John maanta inuu ma arkayse soo duubay bay u maleeyaan. Maanta meel uu intuu istaago uu macnihii ku duuba maba jirinba, wax diyaarsan bay ahaayeen. Waayo umbratorio Ceelgaabta iyo dhulkaasi macnihii meel xildhibaana laga celinayo oo macnihii uu ku jiro aag intuu istaago macnihii xafiis noocaasa kuma yaallo. Haddii meeshaas life uu kasoo geli lahaana wadaa la arki lahaa ama qaabka, laakiin xafiis buu ku duubay meel degan, macnihii talis boliis ama xafiis oo macnihii boorka dhegsan ayuu kusoo duubay. Waxaan marka horaa loo diyaariyey. Lacagta Jabuutiya laga soo qaaday, wallaahi caddaana noo sheegay annaga lacagta xataa. War caddaanku way dhib badan yihiin, wax badan ay ogyihiin. Iyadoo Ingiriis xataa waa idiin soo diri karaa, Facebookaan soo dhigi karaa. Macnihii caddaan aan noo soo gudbiyey lacagta wuu hormarsaday. Guri buu Jabuuti ku leeyahay, Kenyana inuu kuleeyahay waa la ii sheegay, lakiin anama hubo. Laakiin Jabuuti guri ku leeyahay. Qorshahan markuu fuliyo in Jabuuti saaka uu u dhoofo. Nimanka marka soo qoraaya maantay Saadaq Jabuuti u baxsaday kuwa dhahaya, qorshihii waxay ogaayeen xalay ama macnihii habeen hore haddii qorshahan uu fuliyo inuu Jabuuti macnihii u cararaayo, tii bay ogaayeen. Laakiin ma kama fiirsan dadka meediyaha macnihii soo galaya. Kuwo kaloo waxaa jira iyaguna laandheerayni, laandheeraan nahay annagoo reer hebel ah, Saadaq John oo saasa macnihii magac raadinayo mar walba, laakiin Ilaahay aan ka baqayn oo beenta sheegayo. Saadaq markii meesha loogu yimaaday oo koofiya casta ay u timaaday, habar gidirtii uu watay siiba Saleebaan baa u badnaa. Markii la qabqabtay isaga wuu cararay, guriga Xasan Daahir Aweysuu galay. Xasan Daahir Aweys gurigiisi wuxuu ku yaalaa macnihii ha noolaata agteeda, meeshii madaxweyne Mukhtaar Robow markii Habar Khadiijo laga soo saaray macnihii la dejiyey oo afarta jid ee furan sayidka agtii, bartaas gurigiisuu ku yaallay Xasan Daahir. Meesha uu degan yahay life ka soo galo. Meeshuu galay waa looga dabagalay, waa la soo waday. Meesha saambaagyada madaxtooyada u dhow ee Saadaq John uu deganaa ilaa iyo haddana macnihii gurigiis ku yaallo, Generaal Boot u dhow, bartaasaa lagu soo xiray. Xabsi guri waa isaga. Laakiin kuwaa waxay dhahayaan ma arkayse 20 technico xagga la jooga. Hadda kadib hadduu baxsada ma ogi ani, laakiin haddaan kaala hadlaya, not tomorrow, not the second, the next, macnihii secondka macnihii soo socda waxa dhici doona Ilaahay baa og, maamulka Allah wata. Laakiin Waxaan kuu sheegayaa situationka hadda lagu jiro. Naag baa Ingiriiska iga soo wacday saacad ka hor. Markaasaa waxay igu dhahday, macnihii adigu mooryaan baa qabiila ku tilmaamaysaa, macnihii maxaa qaldan, baqbaq baq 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 baq, waxaasay dhahday. Adigu ma iscaddaysid, munaafiq baa tahay, ma arkaysa waxaa la jirtaa macnihii tiimka macnihii Farmaajo iyo dowladdaa la jirtaa, saasay igu dhahday. Waxaan ku dhahay jasaaka Allah khayr. Maxaa yeelay qofka macnihii inaan la murmo maan hadduu maangaaban yahay, saxaafaddaba hadduusan aqoonin iyo run waxay tahay. War aniga muruge iyo macluul ilaa iyo 3 sanaan ka soo horjeedaa dowladdaasi. Sheekh Mukhtaar ay iga xireen 13-kii December ay baabi'iyeen, laakiin haddana suxufi baan ahay. War kuwaan waxay qabaanna waan sheegaa, kuwaan waxay qabaanna waan sheegaa. Waxay igu leedahay naagtaasi dhinac noqo ama dhankaan noqo ama dhankaan noqo. Oo maxaa igu qasbaaya inaan dhinac noqdo? Laba baadil haddii ay taagan yihiin, labada baadil miyaan raacaya mid? Haddii dadkao dhan naar ay galayaan, anigu ma raacaya? Waa maya. Aniga macnihi waa inaan maskaxdaydii, xaqaygii iyo dantaydii waa inaan ku socdaa. Aniga maxaa ii dana? Aniga maylaanaan ahay. Aniga dantaydii waa inaan fiirsadaa, dantaydii kale ee aakhiro waa inaan fiirsadaa, oo wixii jiro waa inaan sheegaa. Macnaheedu dhinac noqo hadday tahay, haddii dhinacan uu been sheegana naarta la galo waayo, hadduu run sheegana la soco. Macnaheedu dhinac noqo waa saas, soo ma? Laakiin annaga macnihi labada dhinacba wixii ka jira, anoo mucaarad kuwa labadaba, haddana wixii jira inaan sheegaan Ilaahay ugu addoonsaday, soo maan?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefonka u dhow.
Horta aadanow, idaacaddaada wallaahi oo bilaa watallahi waxay ka horeysaa CNN ta. Ani hadda taa waxaan ogaaday CNN ta Idaacadda Waayahay, idaacaddaada waxaan ogaanay hadda taa CNN ta iyo mataqaana Sky News ay ka horeysaa.
Telefonka u dhowow adoo raalliya. Telefonka igu dhowow.
Wallaahi billahi waa kuu dhaartay, waxa aad sheegay sidoo dhan waa run. Hadda xataa waxaan maqlay idaacadda, hadda waxaan ka maqlay James Swan in lagu dhegan yahay. Warka hadda aad sheegaysa xaqiiqo waay. Waxaan kaloo maqlay ninka la yidhaahdo Saadiq John videoga xalay uu duubay Universal Video TV, Universal TV aa lacag la siiyey $500, iyadaa soo baahisay marka live-ka la soo saarayo.
Haye, hadda marka warka aan sheegayo, muuqaalka wuu diyaarsanaa, lacagtiisa uu hormarsaday, mishinka markuu fuliyo Jabuuti inuu aado qorshe ay ahayd, waxaasoo dhan ma been ba? Ileen idaacadaha xataa waxaa lagu soo qoray taliyaha hebel, wixii wax diyaarsanayba ahaayeenba.
Maya, maya, maya,
Marka muuqaalka fiiriya, muuqaalkaasi marka la soo daynayay kow nin Soomaali ah live igaga horreeyeyna ma jirin saakay, wallaahi ah qof nagaga horreeyey ma jirin. Markaan dhahaynay baarlamankii waxaa lagu celiyey Ceelgaabta iyo ma arkaysa umbratoria, markaan dhahaynay muuqaalkana markaasaa la soo daayay.
Marag anaa kaaga
Markaan saa usoo galnay, say ku dhici kartaa marka hadduusan diyaarsanayn?
Maya. Maya, aadanow, aniga mara kaaga ah, wallaahi oo bilaa otola, aniga markaan soo kacay shaqaan ku jiray, aniga adduunyada anigoo kale ogeyn adiga ku dhageystay, kabacdi meelo kalaan galgalay. Hadda warka hadda aad sheegaysa James Swan dacwadiisa waa new, cid og male, cid ka hadasha male adiga aan ka ahayn. Kow, waxaan kuu sheegaya warkaas inuu xaqiiqo yahay. Meelo kale hadda aniga aan galgalay aan waxaan ka ogaaday in Qaramada Midoobay ay ku dhegan tahay James Swan. Kow, waxaan kaloo ogaaday in Saadiq John Hadday fadhiyaan,
Hadday fadhiyaan hadda hadday u fadhiyaan. hadday ku dhegan yihiin hadda aan kula hadlayo.
Ha, exactly. Waxaan kaloo ogaaday ninkii la yidhahda Saadiq John warka uu duubay xalay, laanna waa nin keliya oo ah mataqaanaa taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir waay. Xataa ma aha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ma aha, waa only gobolka Banaadir waay, waa 13-ka degmo oo gobolka Banaadir. Okay, tabar uu leeyahay ma laha, ciidankiisana kama amar qaadan. Waxaan maqlay in dad mataqaanaa maleeshiya ah oo lacag la siiyey loo xiray ciidanka booliska dharkiisa oo la istaajiyey, laanna baarlamaanka inuu lahaa kulan Isniinta wuu ogaa, maadaama uu mataqaanaa Isniinta shalay ay Axad ahayd. Wixii markii lasii diyaariyey meelihii ciidanka istaagayena waxaa la istaajiyey dad maleeshiya ah, ciidanka dharka ay qabaan keliya boolis, laakiin ayaga boolis ma ah, lacagaa la siiyey.
Askari ma ahayn.
Already askar ma ahayn.
Dadka meesha la istaajiyey 20 20 wuxuu keenay Villa Hargeysa, Umbratorio, Ceelgaab.
Askar ma ahayn.
Dadka meesha la taajiyey askar ma ahayn, maleeshiyaad oo loo geliyey dharka tuuta u ahaa.
Borobi saasaa noqon. Marka warka waxaan la yaabanaya, warka adiga aa sheegtay waa xaqiiqo waay, brother. Macnihi waa yaabanaya, waxay baa kugu soo deganiyo, waa kaa yaabanaya, aniga adaa kaa yaabanaya.
Maya, wallahi maskiinaan iska ahay, laakiin macnaha xaqiiqada jirta keliyaan soo gudbinaa.
Maasha Allah.
Barada, aniga waxaa hadda raba daas waan kuu soo wacay warkaas inaan akido, sababtoo ah wararka aan helaya waxay tahay in Saadiq John maadaama uu far keligeed uu yahay, dowladdiina ay ka xoog badan tahay, gruubkii uu ku jiray oo Xasan Sheekh isaga maadaama uu la shaqaysan jiray Xasan Kheere uu la shaqaysan jiray Sambalooshe, tabar uusan lahayn, waxaa la yidhi intaa keliya samee operationka. Marka videoga wuu duubay, Jabuuti u baxsaday dadka leeyihiin.
Weliba macnihii weliba sababta uu ku ogaaday dad baa isweydiinaya. Sababta uu ku ogaaday baarlamanka maanta inuu shiraayo maxay tahay? Jawaabta waxaa weeye wuxuu ku ogaaday sababtay tahay ninkan nin lagu kalsoon yahay uu ahaa, lagama shakisnayn. Booliiskana amniga inay sugaan maalin hebel inay wax jiraan, taliyaasha informationa la siiyaa marka hore intaysan sheekadu dhicin soomaan. Marka waxaan isaga u ogaa, laakiin dadkaanu la shaqaysanayo, filinkana waa lasii diyaariyey.
Exactly, sidaas sheegtaa, sababtoo ninkan taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir waa, brother.
Nacam.
Waxa waaye xubnaha ugu horeeya ee warbixinta la siinayo waay, sababtoo ah markii oo taliyaha ciidanka booliska Xijaar maa lahaa, dadku uu warbixinta siinayo iyo macnihii ammaanka la sugayo, dadka macnihii qaybtii wax ka qaadanayo ugu horeeya. Marka nin marka war haye waaye, tabar kalena aan lahayn, intii uu hayay keliya. Marka wuxuu sameeyey ciidamo uu diyaariyey oo Maleeshiya ah oo booliska dharkooda keliya ciidan ay ku yihiin uu meelo istaajiyey. Kabacdina waxaa la yidhi kuwaas markii xaaladda ay xumaatay oo videoga uu Universal laga baahiyey, markii Universal laga baahiyey, mayla socotaa?
Aad iyo aad. Dib ugu noqo markaan liveka saan usoo galay oo aan dhahay baarlamaanka waa la hakiyey, horaa laga soo baahiyey videoga isagoo diyaarsan.
Barobio marka warkaa adiga aad suuqa aad soo gashay, adiga aad soo gashay iyo videoga waxba iskuma dhexeenin kow.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii baarlamanka in waddada lagu celiyey, qof live soo galay ani hortayda ma haysaa saacadda markaa fiiriso?
Maya, wallahi ma jiro, ma jiro wallahi. Anaa ku dhahay, sababtoo ah anaaba yaabanba. Anaa markaan yaabanahay aan kuleeyahay aniga adiga aan kaa yaabanayo waxa waaye si enantaa ka horeysa iyo Sky News markaan kuleeyahay, that's why. Marka waxaa kaloo kuu sheegayaa ninkaa marka videoga markii lasoo baahiyey Universal, marka saa u ogtahay Universal, hadda aniga xaflad haddaan qabo Universal waa casuumi karaa. Musaacii waxay qaadataa 500 oo euro ay qaadataa. Anaa yarka saaxiiba aan nahay Universal, halkan wakiilka oga Finland saaxiibaan nahay, wuxuu degan yahay Helsinki. Haddaan xaflad leeyahay waan u wacanaya, waxaan leeyahay ii imow. Musaacihii waa $300 oo aniga iga qaadaya, laakiin dadka caadiga waxaa laga qaadaa 500, ma fahamti? 500-aa la siiyey musaacaa la yidhi marka barnaamijka diyaari, way diyaari ayaga. Marka waa business, moogta, ayaga ganacsato waa moogta, waxba kama gelin. Timeka loogu talagalay lifekan waxaa la yidhi waqtigaas noo baahi. Okay, waqtigaas markii la baahinayay Saadiq John waxaa lagu leeyahay maba jooginba lifekan, adiga cid kaa horreysa adiga ma leh. Dowladda markaasi baraarugtayba, markaasi baraarugtay markuu lifeka soo galay ee dowladda baraarugtay. Kabacdi koofi gududa waxaa loo la keenay meeshii oo dadka Maleeshiyada uu istaajiyey 20-kii qof waa la aruuriyey. Markaa la xiray already, ila dowlad kaa awood badan mogta. Laakiin aadano waxaan kuu sheegayaa barada, cid kaa horeysa maanta ma jirto. Dadka hadda ku jira lifeka dhegeysanaya warkaas ha maqlaan, saaxiibadoodna ha u gudbiyaan, idaacaddaada ha ku taxnaadaan. Barada, aada u mahadsan tahay, intaasaan kuu sheegaya.
Jasaaka Allah khayr walaalayaal. War iyo dhammaantii uu mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse macnihii rag ammaantii maalaa riye isma, macnihii rag ammaantii meersha riye ismaalaa dhaama. Soomaalida saasay tada dhahdaa. Inaan is ammaano maan, laakiin ilbaa fool ku taalla. Macnihii annaga haddii aan kasoo horjeedno dhinac ama labada dhinacba, haddana wixii jira inaan sheegno labada dhanba, macnihi waa runta Ilaahay baa nagu addoonsaday. Taasi waa qodob. Marka haddii aad rabtid dhinac inaan noqdo, marka haddii hal dhinac aad noqotid mar walba dhinacaasi hadduu qalad sameeyana dee waa ku naar tegaysaa, waa raacaysaa ileen. Hadduu sax sameeyana jannadaad kula jirtaa, ma fiicna. Marka haddii xataa tiimkaaga waxaa la rabaa haddii dhan aad la jirtid inaad runta u sheegi kartid, waa qalad aad dhihi kartid. Cadowgaaga inaad dhihi kartid wuxuu ku saxan yahay ama wixii jira waxaasi saasuu sameeyey, wax fiican waayo inaad dhihi kartid. Cadaaladda saasay tilmaamaysaa. Annagana weriyaal baaba nahayba. Xirfadan qofka weriyaha waxaa lasoo baraa runta inuu sheego, accuracy, wax la hubo, macnihi inuu labada dhanba hadduu rabo dhinaca taageero xataa inuu ma arkaysa macnihi. Marka waa gabagabaynaya, maqribaa la joogaa. James Swan iyo UN-ka way isku dhegan yihiin. Sidoo kale Saadiq John guriga Xasan Daahir buu ku dhuuntay, gurigiisa xabsi guriguu ku yahay. Saddex, Maxamed Mursal saaka markii baarlamanka la hor istaagay Markii ugu dambeysay Saadiq John uu caytamay, Jaamac uu yidhi eelahay xun baa taa, iga tag. Ma arkaysa guddoomiye ku-xigeenka Booliiska gobolka Banaadir uu ka diiday war kulli, Xijaar uu ku yidhi fuck off, Daarood xun baa tahay, waddadan anaa goostay. Markii ugu dambeysay marka Mursal wuxuu ku dhuftay Fahad Yaasiin wareeray, Farmaajo ku dhuftay. Wuxuu yidhi haddii Saadiq John oo hal wiil ah kulan Baarlamaanka Soomaaliya anigoo aan ballamiyey sharci dejinta Soomaaliya haddii maanta ay fuli weydo, waxaad ogaanaysaa adigana inaad daaqadda ka baxday. Awooddaydii aan ma arkaysa isticmaalayo. Markaas waa tan Faarax Qaroole la dalacsiiyey, waa tan ma arkaysa macnihii la qabqabtay maleeshiyaadkii, waa tan balcan baacuuri laga dhigay. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale.
God qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha laguliyo ha gelin, maandhow gacaliya ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Nimaa ka baxay saake, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkeygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa.
Taliya Saadaq ayaa idinkugu filan tusaale. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, nin wakhtigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho, dembiilaad tahay, waana lagaa daba imaanayaaye. Maantaad fursad haysataaye, maanta fursaddaas ka faa'iidayso.
Farmaajo ani agteyda, saaxiibaday raalli iga ahaadaan, waa hogaami kooxeed, sababtoo ah muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Villa Soomaaliyana asagoo hogaamiye kooxeed uu dhex fadhiyaa. Villa Soomaaliyana waa la ogyahay hogaamiye kooxeedii waa dhex fadhi jireen, wax cusub maaha. Ayagoo isaga ka ciidan badan, ka qabiil badan, ka awood badan ay dhex fadhi jireen, laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin, ayagoo xataa sheeganayo oo waad ogtihiin taariikhda. Marka annaga hogaamiye kooxeedaan u naqaanaa.
Saadiq John saaka hadalkiis waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qofaan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jira, ha laysdoorto. Waktiga waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya waktiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhan.
Maqribkaan tukan lahaa, gabadhana 2 daqiiqa siinaya. Halo, 2 daqiiqaan ku siinaya, salaada la ii jooga.
Hello?
Haye, ku soco.
Salaamu calaykum, adiga iyo ku salaamayaa dadka ku daawanayaba. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamed, wiilkaygiiow ka joog dhiiqada. Wiilkaagu inuu meesha ka baxo, wiilkaagu inuu meesha ka baxo annagay fursad noo tahay, laana laf dhuun gashay buu noo nagu noqday. Meeshaba wuxuu wada siiyaa uun Daarood iyo Hawiye. Markaa dee generaalnimada ha iskaga tago wiilkaagu, hanoo baneeyo wadada. Marka annagaa la wareegayna, adeer, Mayland baa meesha qaadanaysa.
Marka wiilkaygiio ka waran, wiilkaygiio ay maraysaa maasha.
Fursad weeye. Wiilkaygiio dhiiqada midaa iskaga tegay wuxuu ka dhigaya inuu isagu iskaga tegay. Ka xilka laga tuuray wuxuu ka dhigayaa inuu ka tegay, ma faham?
Maya, laakiin hadda Saadiq John waddadu maray mar markuu leeyahay Saadiq John hadda uu xiran yahay, adna macnihi halagu xira miya?
Maye, wuxuu ka dhigayaa madaxu ciidda ka ceshanaya calashaan Saadaqjo oo meesha wuu ka tegayoo intuu dhiig ku kacay buu yidhi camal muxuu ahaa Farmaajo yacni lama shaqaynayo.
Laakiin wiilkaygiio maxaa laga baran karaa? Wiilkaygiio Odawaa.
Oo ku ducayna.
Qabyaalad qayaxan, qabyaalad qayaxan oo waxa weeye aan geedna loogu soo
Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya soo maray inuu dhaho wiilkaygiyo.
Ninkaas inuu qabyaaladaysta yahay hore baa loo ogaa. Teeda kale, jara Odawaa meesha ha iskaga tagaba, lianna Odawaa waaba xaasidba.
Maxamed Maxamed Mursal buriskiisa uu ka shaqaysiiyey, ilaan buriska hadda waaba lagu qarwaaba.
Isaga iyo
Sheekh Shariif iyo xalay way ka hurdi waayeen buriska, buriskan balaayo.
Nimaya ogaada, anagu waxaan ahaanaynaa jeedalka idinka laydinku garaaco. Wallaahi isxaan wax la yidhaahdo ma jirto. Yaa jeedalka idinka, budka idinka laydinku garaaco baan anaku nahay. Lianna isxaan
Wiilkaygiyo aa ka dhacday. Allah Allah, laxan inaan saaro waayo wiilkaygiyo dhin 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 dhin.
Maalima maalinta ka dambaysa Xasan Sheekh Maxamed horta dhiiquu sii gelayaa, wuu dhex fadhiyaa, ma fahan.
Aaway, ma arkayse mudaaraadkeena kama tanaasulayno abadal aabidiin. Aaw mudaaraadkii?
Mudaaraadkii waa tegay. Hadda waxay maraysaa wiilkaygiio, lianna Odawa aqoonna male, muxuu ahaaye, cilmina ma lahan. Xitaa generaalnimada qabyaalad baa loogu magacaabay. Wax uu lahaa ama uu isagu u qalmayey ma aha.
Marka hadda soo lagama yaabo, hadda soo lagama yaabo haddii maanta wiilkaygiyo hees in laga soo saaraa laga yaaba, la laxmiyo, laxankeeda way saaran tahay, haddana inay qaadaan waa intay meel isugu yimaadaan, waa waare waa waare waraare waa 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 inay ku dhuftaan soo lagama yaabo, waraare waa waa waraare.
Xitaa nin Wallaahi bilaahi, heestaa laxan in la saaro weeye. Aadanow, adigaa yaqaano meeshii ma aragtay laxamada laga saari jiray, waa inaa heesta laxan lasoo saaro. Wiilkaygiio waa in laxan lasoo saaraa.
Wa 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 wiilkaygiyow dhararan, laxanka saasuu ka bilaabanaya, wa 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 waali waay moogta dhararan wiilkaygiyow warara ururkii islaamkii wiilkaygii dhammaantii odowaayo, saasuu laxanka ka bilaaban doonaa, say ila tahay.
Odawaa wejigiisaa dhacay, wejigii ha gubtee tuuga beeraala xaasidiin askarta Mayland kasoo jeeda oo dhan, Raxaweyn iyo askarta kasoo jeeda dir labadaba ku istaagaa.
Buruska maanta Saadiq John xilka 5 daqiiqo ka qaaday, Khayrana 7 daqiiqo ku riday, buruskana uu ku dhuftay maanta dhow.
Buruska jadalka la idinku garaacaya annaka weeye, saasaa la rabaa. Nin markaasoo kale aniga laydhu way martaa moogta.
Sida laydha laydha udugale abdagoojiya miya.
Ninkii jiray muxuu yidhi? Ilaahay usoo dilow, sidaasaa la koofaday yaa.
Aad baan u salaamaynaa walaashaas iyadaa, walaalayaal.
War.
Hal gabar ayaan jaanis siinayaa walaalkaas. Wallahi nin waqti ay haayeen nafsadaydii, gabadhaanaan 2 daqiiqa jaanis siinayaa oo isoo wacday oo ma arkaysa walaashaas intaan la hadlahay waa yahay. Ma arkayse maqribka ay haaye walaashaa iyada.
Halo, asalaamu calaykum aadan.
Wacalaykum salaam. 2 daqiiqaan ku sii, salaada ay haysa, ku soco.
Haa, salaadii waa ku haysa.
Wiilkaygiio.
Wallaahi wiilkaygii oo qosol hees waa laga soo saari doonaa iyo laxan wiilkaygii oo ka soo bax baa ka dhacday. Khiyaanadii awal ay isku daldallacsiiyeen oo isku dallacsiinayeen baa heedhe soo ifbaxday. Marka waxaas waa la iskaga daba yimid, waa la iskaga daba tegay. Mursal baa buriskiisii qaatay maanta, doorkiisii ciyaaray. 2 daqiiq awal 7 daqiiqo ahaa, kii kalena 3 daqiiqa meesha looga tuuray. Waxay meesha soo baxa iyo ree hebelow kaca iyo ree soo baxa iyo magaciisii meeshaan ma taalo. Waxa weeye dadku waa inay qarankooda dhistaan. Soomaaliya qarankeeda waa inay u istaagto oo laga wada kaco oo laga dhiidhiyo oo baarlamaanku doorkiisa qaato oo dadkan dib u socodka ka ilaaliyo qarannimada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaasha iyadaa, waktigana kulaalaya daraaddiisii waa u mahadnaqaynaa. Haddee master 2 minute baa laleeyahay, aniga 5 daqiiqa ma dhihi lahaa, meesha waxaaba laga dhigayaa 2 daqiiqaa lagu riday baa laleeyahay. Saadiq John iyagaaba afkooda ka qiranayaa la yidhi. Walaalkaas isagaa 2 daqiiq siinaya. Hallo.
السلام عليكم على آدن.
Haye, wacalaykum asalaam. Haye, hore u gal 2 daqiiqo.
Maasha Allah, maasha Allah. Nin horta barnaamijka waa la socda aad iyo aad sidaa u wadid, waan kaa mahad celinayaa. Tan labaad, ninkii Saadiq John ahaa horta xabsigu ku jira, ma fahanti?
Saadiq John xabsigu ku jiraa miya?
Saadiq John ninkaas qof kale ha weydiin, Saadiq John xabsi caawa ku jiraa.
Okay, adaaba macnihii nin Habar Gidira oo Saleebaan ah, haye.
Aad iyo aad, qof kale ha weydiin, anaa taas kaaga warramaya. Ninka Saadiq John caawa xabsigu ku jiraa, 60kii nin oo soo watayna iyo meeshii dharka askarta laga keenay, asagana maanta Farxaan Qoola loo xilsaara, dabgaal lagu hayaa.
Aad iyo aad, 60 qofood uu keensaday miya? Oo
60 qofood oo haa, 60 qofood oo keensada oo mooreen ahayd, dharkii loo geliyeyna caawa dabgaal lagu hayaa.
60-ka qofood xaguu ka keensaday? Gobollo muu ka keensaday mise Muqdisho?
Mooreen walba ahaan dadka Muqdisho kuwan dad oo taqaana waxaa caloosha loo buuxo, caloosha khasaaye ahaayeen, dad afka liyaana xataa weli xataa askar noqon ahaayeen dadka qaarkood.
Marka tuutaa loo geliyey.
Tuutiyaa loo geliyey, saas laaji hadda marka ayagan waa la hayaa, intiina hadda dabagaal lagu hayaa, inta hadda maqan dabagaal lagu hayaa, dharkii meesha laga keenay dabagaal lagu hayaa, ma fahanti?
Marka macnihii waxay samayn karaan ma lahaan leedahay.
Waxay sameyn karaan haddana waxaa maqlaa Xasan Maxamuud Cadaale.
Waaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiiseed u aragtaa? Wiilkaygiio macnihii odawaayow ka soo bax, Saadiq John ku daysuu leeyahay, seed u aragtaa?
Waxaan u fahmayne waa waxaan noqonay maxaa dad waayaan noqonay, noo hiili. Aan u fahnaa ereyga hadda ninkaas aan maqlay, noo hiili walaalow, noo hiili wiilkaygo, ii hiili, ii hiili. Meesha ma shaqada qaranka loo hiilina hadii la yidhahdo, insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi magaalada Muqdisho ku sugan, waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa dhowr jeer isoo wacay. Hallow, bal daqiiqad kusoo koob walaalkay, soo dhowow.
Walaal, waa dhowahay, maasha Allah, soo dhawow, aad baan ku salaamaya walaalkay.
Ha, live aad ku jirtaa, daqiiqad wax ku dar, waxaa ku dari lahayd.
Waxaa ku daray, aad baan usoo dhaweynaya Farmaajo 2da sano ku dartay.
Macnihii baarlamanku wuxuu qaatay go-aanka wuu saxan yahay aa leedahay.
Aad iyo aad aan taageersan, aad iyo aad. Farmaajo waxaa leedahay guul, guuleyso.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, macnihii na soo wacay. Maqrib wanaagsan. Ugu dambayntii war meeshan waxa uu qorayaa macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkayse Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ma arkayse Guudlaawe iyo guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxay soo dhoweeyeen baa la yidhi go-aankii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ee ma arkayse maanta ay gaadheen. Waayo, hallo.
Halo, calaykum.
Calaykum salaam, waa kaaga baxaya, daqiiqad maxaad dhihi lahayd?
Runtii maanta baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sameeyeen oo sharci darrada dalkan dhibaata iyo burbur iyo qaranjab ka daran tii 91-dii lagu laabanayaa barnaamijkaas, ma garat?
Ku soco, raygaaga dhiibo.
Marka waxay ila tahay Soomaaliya inay waxa danteeda ku jirto ayaga ay ka fadhiistaan, lagu heshiiyo. Xalka ugu sokeeyana wuxuu jiraa teendhada Afisyooni. Baarlamaanka sharcigooda waa dhamaaday, xukuumadda waqtigeeda waa dhamaaday, dhammaantood waxay ka shaqeynayaan sharci darro.
Aad iyo aad, maxaa kale ku dari lahayd?
Marka waxaan leeyahay dee waa u dharteena akhyaaray, waa dambanteena dalkan. Maxaan leeyahay 20kii sano ugu dambeysay walaalow iyo say kula tahay ayaa lagu wadaye, shalay mii laga keenay yaan lagu celin. Soomaaliya dhexdeeda hala dhiga baasho. Maanta qof walba oo Soomaaliya waa mas-uul. Farmaajo mas-uuliyaddiisa waa dhamaaday, waqtigiisa waa dhamaaday, cid ixtiraamaysa maanta ma jirto.
Maasha Allah, adigu Mayland maa tahay mise maxaa len qowmiyadee tahay Soomaaliya?
Aniga Soomaali weynaan ahay, reer hebel maayo, ma garat? Laakiin waxaa kasoo jeedaa Banaadir.
Soomaali weyn. Reer hebel kuma dhihin, may reer hebel kuma dhihin. Soomaali weyn laba qowmiyadood waaye, may iyo maxaa waaye, dastuurkay ku qoran tahay. Adiga may maa tahay mise maxaa?
Hay, aniga maxaa tiriyaa?
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr. Qowmiyadda maxaa waaye? Walaalkaas wuxuu ahaa walaal ka soo jeeda qowmiyadda maxaaga oo inoo warramayo. Aad buu u mahadsan yahay, jasaaka Allah khayr, sida qiimaha leh ee ma arkaysa macnihii aada stuudiyaha qaybtaada uga qaatay. Walaalkaa fikirkiisa uu dhiibay.
Arkay Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, ka bax adigana, ha gelin.
Darajo ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay? Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha. Ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkeygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu fura, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa.
Taliya Saadaq ayaa idinkugu filan tusaale. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, nin wakhtigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho, dembiilaad tahay, waana lagaa daba imaanayaaye. Maantaad fursad haysataaye, maanta fursaddaas ka faa'iidayso.
Farmaajo aniga agteyda, saaxiibaday raalli iga ahaadaan, waa hogaami kooxeed, sababtoo ah muddaxileedkiisii waa dhammaaday. Villa Soomaaliyana asagoo hogaamiye kooxeed uu dhex fadhiyaa. Villa Soomaaliyana waa la ogyahay, hogaamiye kooxeedii waa dhex fadhi jireen, wax cusub maaha. Ayagoo isaga ka ciidan badan, ka qabiil badan, ka awood badan ay dhex fadhi jireen, laakiin madaxweyne maysan ahaa jirin, ayagoo xataa sheeganaya oo waad ogtihiin taariikhda. Marka annaga hogaamiye kooxeedaan u naqaanaa.
Saadiq John saaka hadalkiis waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas. Qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qofaan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jiray, ha laysdoorto. Waktiga waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya waktiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidanaa. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bafala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas wadadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaato waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimadii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudna, uga tur.
Waayahay, kaasi waxa waa ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii wiilkaygiyow ereyadiis ka mid ahaa, isagoo la hadlaya General Odowaa. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ramadaanulkariim, Ilaahay hana aqbilo dhammaanteenna, nabad ha nagu gaarsiiyo, bashbash iyo baraare iyo beriis caano leh. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, sababtoo ah midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, siyaasadda waa la socotaan hadda saan filaayo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, nafta la isu dhiibaya ileen la isma siine. Dardaarankeena waxaa weeye idam alle Jannatul Firdows. Ramadaanulkariim walaalayaal, Ramadaanulkariim.